Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeerar kala duwan ku soo mareen halka uu marayo dhismaha biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo qaybaha kale ee magaaladani Boorama. Biriishkani oo ahmiyad weyn ugu fadhiya shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana kusoo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga boodhka ee isla Jaamacadda Camuud.
Biriishkan waxa weeye waa biriishkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay qalinjabintii dhoweyto ee ugu deeqay gobolka. Waa mashruuc weyn.
Waxaanan ku halgamaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu inoo dhammaado biriijkaasi muddo kooban inuu inoogu dhammaado, waayo habeen iyo dharaar baan shaqaynaynaa. Waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee Boorama loo qabtay weeye, waa kii ugu weynaa wakaa. Kolkaa aad baan kuugu mahadnaqaynaa adiga.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad kale intuu sameeyo unbuysan soo sawiruu noqon jiree, dawladdan iminka joogta iyo maxay ahayd wasiirkuna aad iyo aad baa xagga niyada iyaan dee yaro eegnaa indhaha.
Iyo waddadii Asarda ay wadday oo iyaduna si fiican u socota, iyo biriishkan oo halbowlo u ah degmada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Madaxweynahana maalin kastoo halkaa la yimaado waa la duceeyaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey kumay dhiiran. Reer Boorama waa mahadnaqayaan.
Ee madaxweynahayaga noogu soo jeediyey inuu biriijka noo sameeyo, ku dhawaaqo in la sameeyo, uu markiiba kaga dhabeeyey, waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya, uu ka mid yahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinkuna, waan u mahadnaqaynaa.
Dhankiisa maareeyaha hay-adda waddooyinka oo ka mid ahaa wafdigani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aniga farxad weyn bay ii tahay maanta, waana opportunity fiican baan u arkaya, chance inuu wasiirku noo yimaado oo indhihiisa ku arko waxa halkan ka socda. Dee hore mandated baanu ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa, nasiib wanaag waa alxamdulilah.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay kormeer bal halka ay marayso waddadii ay gacanta ku haysay hay-adda Asarda iyo xukuumaddu.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abakar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka laga hadlaayo mashaariicda biriishadu oo ah kaabayaasha dhaqaaluhu, waxay ku kacaan qiimo fara badan, waxaana u baahan yihiin aqoon fara badan. Runtii maanta waxaan isleeyahay Somaliland waxay taagan tahay stage ay hawshaa qabsan karto. Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha. Laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriishka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya. Cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumar ah in la iska kaashado.
Intaasi kadibna wafdigani waxay kormeero kala duwan ku soo mareen halka uu marayo dhismaha jidka isku xidha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Ugu dambeyntii wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay maanta daafureen xafiiska liisamada ee wasaaraddiisu ku yeelan doonto gudaha magaaladani Boorama.